Caalamka meel kastoo aad kaga sugan tihiin, maxaan idin iri? Ilaahay hadduu idiin roo yahay, daafaha dunidana saad u joogtaanna, Rabbiga weyna raalliha idinka noqdo. Qof walba dhib uu qabana in dhibka Allaha ka saaro, kii murugaysan murugada farxad Allaha ugu bedelo, dalkayagana Allaha noo xifdiyo. Dhammaantiin barnaamijka qaada, xaafadaha laga xukumo ku tuuryeeya, xoola idinkama gadnee wareejiya, adigu gacanta keliya inta saartaan xaafadaha kala geeyo. Dhammaantiinna walaalaha soo dhawaada, inta ijecel iyo inta nacab labadiinaba soo dhawaada. Caawa dhowr topic baan ka hadlay. Horta gabadhii Gaalkacyo yartahayd ee lagu dilay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan ka baryayaa Soomaali meel kastay joogtana, erey wuxuu ahaa dhacdo ugu naxdin badan buu ahaa oo qof kasta oo hooyo ah oo wax dareemaya uu ka naxo, walaa aabba xataa uu ka naxo, qof insaannimadu ay ku dambayso. Gabadhaas yar dadkii dilay waa in tiirka iyagana la taagaa, haddii kale waa la isku dayanayaa, shaqadaanina waa nagu badanaysaa. Walow aan ku aamin qaba reer Puntland inay kasoo dhalaalayaan haddii Allah awoodala u ogolaado. Shacabka Puntlandna waxaan leeyahay samir iyo iimaan, eheladii gabadhu ay kasoo jeedo samir iyo iimaan, shacabweynaha Soomaaliyeed samir iyo iimaan. Ilaahay iyadana galaasheeda nama fidneeyo, si xun iyo saxariirna Ilaahay nooma dilo. Allah qaaliqu raxmaanka maytal qaflana Alla naguma soo sallado. Intaas waa intaas. Waxaan halkaan baaq kale u jeedinayaa Saylac meel la yidhaahdo oo maalmaha shaqaaqa ay ka socoto. Ayagana waxaan leeyahay banooniga dhulka dhiga. Wax wanaag lagu waayay iyo walaala, wiil iyo walaalkiis adiku ah, wiil iyo abtigiis, wiil iyo adeerkiis adiku ah, waxaad ku weydeenna fidna laguma helo. 40 sano dhafoorkaas waxaa noo yeelay waa qabyaalad iyo qori qori ku taagay. Adikuna ka jooga, dad walaalaad tihiin, heshiiya. Arladuna waa arlo Ilaahay, nin walba 2 mitiruu ku leeyahay arlada dhanba, karfanna waa kaa raacaysa, qabiilna aakhira idinma raacayo. Reer Saylacow, adikana dar Alle iyo dinka Ilaahay ku dega. Maxaa soo haray? Magaaladii Muqdisho. Magaaladii Muqdisho baa soo hartay. Waxaan u malaynayaa Muqdisho dadka joogaa inay cawaan yihiin iyo dad insaan inay yihiin waa kala saari waaye. Anigu oday baa dhawaaqaya, wiil baa dhawaaqaya, habar baa dhawaaqaysa. Waxaan caawa la hadlayaa gobortooraha gobolka mid kale, Muungaab, dameerka, dameerka caloosha weyn labaan caawa la hadlayaa. Muungaabow, magaalada Muqdisho adiku ma lihidin. Magaalada Muqdisho Soomaali weyn oo dhan baale. Waxaad maalin walba kasoo celcelisaan qof jaakad wata. Adigu inta xoolihii dhacdo Uganda ma la tagta? Muungaabow, dabaqiya ma kaaga dhisan yihiin Uganda? Waryaa, ma la tagta xoolihii waddanka aad ka dhacday? Yaase maalin walba aad ku dhega hadlaysaan? Yaa ku dhega hadlaysaan maalin walba? Wiilkaan madaxweynihii hore meeshaan shaluu madaxweyne ahaa. Anugu inkastoo xisbigiisa aanan ka tirsanayn oo kasoo horjeeda, dana gardarada ma qaato. Madaxweyne ummadda Soomaaliyeed buu ahaa. Dalka iyo dadka ciidana lagama xigo, cid laga xiga ma jirto. Waa nimankiina. Muungaabow, adigaan kula hadlayaa. Saalfikadaana waa saalfikad uu Sheekh Shariif keenay. Shandadaa la sitaa, shandadaa lala soo galow haayaa. Shandad cidna adika idinlama imaan. Guryo adiku aad degantiina lalama soo aadin shandad. War iigu geeya Muungaab, Muungaab iigu geeya iyo habartii cagaqarofaydo Xamar fadhiday, ilma adeerayaalo kuwiina meesha iigu jiro iigu tuuryeeya. Muungaab calool weyno iigu tuuryeeya. Muungaab laba calool iigu tuuryeeya. Muungaabow, saalfikad ina adeerkaa uu gadaal ka riixayo annaga nooma keeni kartaan. Wiilkaa ina Farmaajona dalka adiga iyo asaga markay noqoto, asagaa magaalada Muqdisho ku dhashay. Anu gardarada waa nabca. Ayagaa waagii hore isoo gardaraysta, afarta la joogtay iyo isaguba waa isoo gardaraysteen. Haddana ma jecli qof walaala in la gardaraysto. Anigu xuquuqul insaanka iyo waxaan aqaanaa macnaha ummaddu ay wada nool yihiin aan aqaanaa. Ma jecli in la gardaraysto. Mungaabow, yaa boorso idinla yimid? Ma guryo adiku aad leedihiin baa lala soo dega boorsada? Ma guryihiinaa boorsada la idinla yimid? Odaygiina waa dhawaaqaya, oo kiina siyaasiga waa dhawaaqaya, oo kiina madaxda waa dhawaaqaya, oo habartiina gobolka joogta waa dhawaaqaysaa, oo gabdhihiinu waa dhawaaqayaan, oo kuwiina Tiktokerka waa dhawaaqayaan. Yaa la hadlaysaan ood messageka u diraysaan? Yaad la hadlaysaan?
Yaad Xamar marti ku ah? Qofkee Xamar marti ku ah? Hu yaa marti ku ah? Ma ina Farmaajaa marti ku ah? Adinkuna deganaan baad leedihi miya? War ciyaalo suuqiin baad tihiin oo haykal dowladeed ma taqaanaan iyo nidaam. Ummadda fararaqdan aad wadaana kala kortaga, iimaanka Alla idinka qaadi. Xaaraamiyiin yahay isku timidoo wada caloosha haantaalo. Baarshaa lala imid, baarshaa lala imid. Adugu waryaa, xaggee la aada xoolihii Xamar aad ka dhacday? Waataad maalin walba teeramku kan joogay wiilal yaryar oo masaakiin horyaa tiirka aad saaraysay oo aad dilaysood gowracaysay. Maalintii dambena shandad inta qaataa waryaa Uganda la tagtay. Saa kale Ugandhaad ka timid waryaa. Habarta xuma gobolka Banaadir inta joogtale doorashaa la dhigow haaya, warqadiyaa saa u babiyow haaya. Miyaysa ku imaan ayadu? Boorso miyaysa sidanin? Xaggee ka timid? Xaggee ka timid ayadu? Soo kama aysan imaan boorso ayadoo wadatay. Yaad ku dhaga hadashaan? Siyaasigiina waa goomaaraya, oo midiinii waddanka joogta waa goomaaraya, oo kii gobolka jooga waa goomaaraya, oo adinka dhan waa buuqaysaan, oo qole aad la buuqaysaan waa la garan waaya. Ilaa gafura duubaa dadka guryahoodii hordhigaysaan. War dalka ma keligiina iskale? Aabiin iyo meesha ka timaadeen bogose xaaraaya xaaraantu dhashan. Haykalka dowladeed waxba aan ka garanayn iyo nidaamka wadanka maadinkaa laidinkaga tegaya? Ma habartiina dhilikuulidaa looga tegaya? Ma odagiina caloosha tobanka hanaa looga tegaya? Ma shiiq beenaalo oo aad soo dirsateen baa looga ordaya? Yaa looga tegaya wadanka Ilaahay uumay? Maalin walba waxaad ku jirtaan doorashaan dhiganayna. War doorasho aad dhigi kartaan male, annagaa idin leh. Ama wadankaa waa lagu kala tegaya. 40 sano wuxuu dowlad ka dhaqaaq weysa nimankii naan Hawiyo dowladnimadu ka dhaqaaqi la'da. Haddii magaalada Muqdisho caawa lasoo galana, dadkii baad ku dhaga hadlaysaan guryahoodii iyo hantidoodii ay dhex tiilay. Warsee la idinla dhaqmaa? Miyaadnan idinku jirin dad caqli qaba oo maskax qaba? Miyaysan idinku jirin? Siyaasigiina shalay kelmad uu soo tuuray uu saaka la ordaya, ummadda Soomaaliyeedna cod baad ka wada rabtaan. Sheekh Shariifa kelmadaa keenay, asagoo boorso ku jira uu yimid. Sheekh Shariifna caawa waa musharaxo, kursi buu rabaa inuu Soomaali weyn u weydiisto. Hay hal eray aad maqasheen baad ummadda la wada dabagelaysaan. Dalka sidee la idinla wadaagi karaa? Xoolihii ummadda lahaayeen oo dhan magaalada Muqdishoa lagu cunay. Kan gobolka ka shaqaynaya waa adinka, kan maxkamadaha ka shaqaynaya waa adinka, kan maxay ay toonay degmooyinka haystaa waa adinka, kan gobolka haystaa waa adinka, habarta ordaysaa waa adinka. Ummadda aad la goomaaramaysaa waa ayo? Haddaan dowladda la wada yeelanaynin oo dowladda aan la wada lahayn, sead rabtaa beri in cod laydinku siiyo? Saasa uma dartaan inaad la soo wada hor fadhiisataan inta guryihiina ka timaadeen? War ma xishootaan oo isma qabataan oo ma yaxyaxdaan? Oo culummadiinnu waa ordaysaa, oo kiina jaaholada waa ordaya, oo 24-ka saac waxaad rabtaan magaalada Muqdisho inta laydinkaga kala tago dowladnimadana inaad adinka wadaan. War kian faraha haysta waa adinka, war kan dowladnimada loo dhiba waa adinka, war kan gobolka loo dhiba waa adinka, war kuwa ka shaqeeya gobolka 5000 ee ka shaqaysa cid idinla taraacda caawa male. War kuwaas caawa fanaaniinta oo heesaya oo lagu leeyahay waa hobolladii waa beri, mid mid dhifa markii laga reebay, inta kale waa adinka. War kan tiyaatarka haystaa waa adinka. War meel walba adinkaa joogteen, airportka midka haystaa waa adinka, war dekedaha kuwa haystaa waa adinka. War wadankii oo dhan waa la idinkaga kala tegay. Halka wiil maalintuu idin yimaado xididnimo kuma tixgelisaan, oo dadnimo dad kuma tixgelisaan, oo dowladnimo iyo madaxuu qofkaan soo maray kuma wada tixgelisaan. Kulligiin dhilla kuuli, dhilla kuuli dhalay adinkoo amaad banaanka soo wada istaagaysaan. Xaaraamiyiin yahay xaaraamiyiintu dhashay. War dalka yaa iskale? Sow dalka magaalada Muqdisho ummadda Soomaaliyeed hantideedii ma taalo? War caawa wiilka Raas Casayr jooga iyo kan Raas Kaambooni jooga hantidoodii magaalada Muqdishoy taala. War cirka kan laga qaadaa la keenay, war caalamku midkuu dhiibaa Xamar la geeyey, war badaha midkii laga qaadaa la geeyey, war cashuurtii annaga nala ka qaadaa lagu aruuriyey. Markaasaa waryaa waxaad rabtaan inaad xoolahana cuntaan, ummaddana aad ka dhigtaan ari ari dhalay. War waa la idinka xishooday oo la idinka xishooday, oo dowladnimo ma rabtaan, oo hantidii qaranka adinkaa dhacaysaan, oo dukaamada kuwa ka samaysta waa adinka, bililiqadaad cuntaan, oo kan qashinka keenaa waa adinka, oo kan furaha waddanka haystaa waa adinka, oo kan yaanyada gadaya waa adinka, oo cid idinla noolaata waa la waay. Dowladnimona ma rabtaan. Wax allaale iyo waxaad rabtaan cid garan kartana waa la garan waay. 24-ka saacna waad qunuudaysaan hooyadiin iyo aabihiin bawase eeyow eeyuhu dhaleen. Shiiq ma lihidin, oo nin idin ceshada ma lihidin, oo caqli aad wax ku farsamaysataan ma lihidin. Markaasuu saaka wuxuu rabaa intaad yidhahdaa gobolka Banaadir doorashaa la dhigay, dhiga doorashada, carar dhiga doorashada. Dad baan idin aqaanaa, haddaad inta doorasho dhigtaan baa idin iri jiric iyo jareer aan idinka yeelnaa ku iri. Alla ilaa waa haddaan sidii naagii qabaan qabaan dhashay idiin nahay. Xaraamiyiyay isku yimid oo aan xishoono yaxyixidhid. War ninka halkaa joogaa shalay talada dalka hayn jiray oo xasaanada sidoo xildhibaanka baarlamaanka ku jira ah, maxaad u burbursanaysaa mad ka rabtaan? War balaayo Afduuban baad keenaysaan. War dalkii waa la idinkula noolaa waayo oo Soomaali Nabi Maxamed oo dhan waa idinla noolaa weyna. Caawa hadday Puntland go'do oo Somaliland waata banaanka taagan la wada go'ana, adinkaa cabaadaysaan. Si la idinla noolaadana waa la garan waaye. Dowladnimadii si aan idinla noolaano waa garan weynay, ayadoo guryahayagii canshuurta aad ka wada gurbinaysaan. Maalin walba waad goomaanaysaan Xamar unukaale nin boorsa wata. War ninka boorsada wata waa imanaya oo naagta boorsada wadata. Kuwiina waxay ahaan waayeen kuwa islaameed. Wallaahi baan la qaadanayn oo bilaahi aan la qaadanayn. Mungaab oo shalay Uganda hantidii ummadda Soomaaliyeed ku dhistay baasaaka aniga waxay leeyahay gobolka Banaadir lama imaan karo nin boorsa sita. Gobolka Banaadir wuu yaale shacabka Soomaaliyeed ee ciriftu cirif degan baa iskale. Caasimada Soomaaliyeed ba capital of city of Somalia ahayd. Waa laydinkula noolaan waay waayadiin iyo aabiinba wase. Odaga caloosha weyn waa hadlaya, midka shiiqa u eg waa hadlaya, midka siyaasigiina waa hadlaya. Waxaad la goomaaramaysaana waa la garan waaye. Jilic iyo jareer waxaad ulahayn oo dhanna caawa adinka haysataan. Aabbihiin wase eeyuhu dhaleen. Seen la idinla noolaadaa? Seen idinla noolaanaa? Seen naf aan wax ku wada yeelanaa? War saalfikad Jabuuti aad ka keenteen oo aan diiday, asagoo aniga ina adeerkay saalfikadka aan ka diiday, wallaahi baana nin Hawiyana ku raacay, naag Hawiyaana ku raacay. Indhihiina fa kala siiya. Ilaa hantidii inta la qaaday baa Kenya la geeyey, Kenya inta la dhaafiya Uganda la geeyey, Uganda inta laga sii wadaa bariga Africa naloo geeyey. Hantidii ummadda Soomaaliyeed ee lahayd baana lagu daadguraynaya. War ma caqligaan la'nahay? 40 sano kiina ganacsadaha laga dhaqaaqi waayo, oo kiina shiiqa beenaalaha laga dhaqaaqi waayo, oo kiina siyaasiga beenaalaha laga dhaqaaqi waayo, oo habartiina dhillakoolida u eg baa laga dhaqaaqi waayo. War xaggeen aadaynaa? Xaggeen aadaynaa? Dowladnimo ma rabtaan, mana la kala tegayo. Aniga igu dabafayla. War waa la idin diiday. Hawiyow, haddaad systemkan aad wax ka bedeli weysaana, wallaahi baydna madaxtinimo dambe oo Soomaaliyeed il aydnan ku dhigaynin. Anaa idinla caawa. Xaqdarrada ummadda ay ka wada buuxdaan baa idin soo qabanaysa oo wallaahi ah inta jirac iyo jarar laysugu kiin tago baa wallaahi oo bilaahi gacan bira laysaga kiin qabanaya. Kursi dambe oo ummadu ay leedahayna idnan il iyo laba indhood ayna saaraynin. Shalay wuxuu siyaasigiina ku hadlaa saaka wada minguurinaysaan. Xasan Sheekh baa futada dambe ka riixaya kuraasta kursigana in loogu daruu rabaa oo magacayga intuu qaato uu yidhaahdo Soomaali baan madax u ahay. Xamarna waa la idinkula noolaan waaye. Habarta xuma cagaha qaroofar leh oo ciyaalku bannaanka ku wasaanood kilkila qurmoonay. Adiguna Xamar haddaad inta dhigtid doorashaan ku iri, kilkila madow haddaad inta dhigtid baan ku iri, doorasho ee dhacdaan ku iri, Allah ilaha iyo ayaadkeeda aniga iyo adiga adaa naag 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 dhashay ah. Allah ilaah iyo ayaadkeeda adaan ku iri, aniga intaas wadada ka badan Farmaajo wadanka naayaa. Wadanka waa la wada leeyahay. Guryaha adigu ma liidin naayaa, indhaafa ka sii naayaa. Soomaaliya dhan hantideedii baa taalla, jilic iyo jareer. Wax waa la idinla yeelan waayey. Administration iyo nidaam waa garan weyseen. Odagiina bannaankuu taagaya, kii degmada jooga bannaankuu taagaya, kii gubernatooraha gobolka bannaankuu taagaya, odagiina xaglaha qaroofnaa bannaankuu taagaya. Wallaahi oo bilaahi baadan intaa in la eg ah oo wadan ogol aanaan ku ahayna ayna samayn karin. Caalamka dad cirka u boodaan. War caawa Galmudugaa wax ka degana hayad degaanka aniga aan deganayo oo ilmahayga abaaru ay soo dira, hal hayad aan looma ogola, ayagaa dhexda u fadhiisanaya. War midka Xamar jooga asagaa dhexda kuu gelaya, war kan Hirshabeelle jooga dhexda asagaa kuu gelaya. War ummadda Soomaaliyeed waxay lahayd oo dhanna Xamar baa lagu wada cunaya. Markaasaa la canshuurtaani baa la cunaa. Guryaha ayaga naaya canshuur laga qaadaa, kan anagu leenahayo canshuurna ayaa laga qaadaa. Markaasaad aniga Xamar iigu ribaynaysaan. Nacdal baa wejiyadiina wada foosha xunaad moodid dugaaga dugaaga dhalay ku yaala xaaraamiyiin yahay isku yimid. Kiina siyaasiga waa bardoodamaya, waa ordaya, qarararaftaasu ku jira. Isimana ceshataan. Dowladnimada ma taqaanaan, administrationkeeda iyo nidaamkeeda ma keeni kartaan. Tuuganimo, wax kotorbaan dhacay, xoolo islaameeda la xooga waxaan ahayn oo aad taqaanaan caawa lama arko. War anaa runta idiin sheegaya, najaas yahay najaastoodu. War furihii waddanka uu lahaa ninka haystaa, xoolihii ummadda Soomaaliyeed buu ganacsi uu ku leeyahay. Waa shiiqaa lagu leeyahay. Hadduu shiiq yahay, shiiqa xalaashaa la cunaayo maa dhiga ummadda islaameed furahoodii. Furihii waddanka canshuurtii kusoo galaysay magaalada Muqdishoa lagu cunayaa, adigaa lagu goomaanayaa. Weli alla hal wiil hadduu soo galo waxaa moodaa mukulaal doolli aragtay, waa ku soo xoomanayaan. Waryaada xishooda oo edab yeesha oo akhlaaqda iyo wejiga iyo dadnimada idinku xume, dadnimada iyo edabta yeesha. Xaaraamiye yahay isku timid amooday baadi idinku raagtay adig inaad leedihiin. Orda guryihiina gadaal inta ugu noqotaan dhista. Soomaali weyn hantida meesha ay ku leedahay waxba kama qaban kartaan.
Goomaaramayaan oo wax allaale iyo waxay la hadlahayaanna ma taqaanid. Shalay dadku u roonaa adinkay ahayd, mushaar buu idin wada siinayey, baad wada qaadanayseen, siyaasigiinaa qaadanaya, wiilashiinu dhalinyarada ciidan ka wada dhigay. Magaaladeena Muqdishoaad ku noolaydeen. Saakana abaal waxaad oga dhigaysaan maxkamad baa dadka la keenayaa, maxkamad ku adinka Shabaab aan ahayn wallaahi inaysan jirin oo bilaahi inaysan jirin. Gafuura duuboo dhan waa nimanka magaalada Muqdisho haysta. Hooyadiin iyo doofaartiiba eh xaaraamiyiin yahay, xaaraamiyiintoodu nimanka hantidii qaranka ummadda Soomaaliyeed lahayd cunaya waa adinka. Nimanka Shabaabka ah waa adinka. Nimanka gafuura duubta waa adinka. Nimanka argagaxa dadka ku riday oo miinooyinka u duga, wallaahi oo bilaahi waa adinka. Dowladnimona ma rabtaan. Hawiye haddaad tihiin, siyaasiyiintiina iyo ganacsadayaashiina intuba dowladnimo ma rabtaan. Waxaan idiin kordhoobnaanaana waa edab darro. Xamar miyay noqotay habarta cagaha madoobay? Beri subixii inta soo baxday waraaqa annaga saa beenaha u babinine doorasho dhig. Waxbaha ku dhaga hadli ninkaad sida sacabka u tumaysay. Adiga mushaar buu ku siinaya nayaa. Afkay wax ku cunaan xataa dadkoogama xishoodaan, seedinimo xataa dadka kuma qadariyaan. Nacdal baa idinku taal, kalaabiyay kalaabtu dhashay. Maayaa jawaar caga qaro fadhiisanayaa kolojinta wiilasha yararka habeenkii luuqyadu ay kugu wasaanayaa. Fadhiiso, qabxad yahay. Annaga Saaratuuga iyo Xasan Mooryaan intaba waxba nooma yeeri karaanaya, iyo Mungaab calool laba calool waxba nooma yeeri karanaya. Fadhiisanaya, kalbad yahay, kilkilaha ku qurunka badan la fadhiisanaya, dameer yahay urayso ayada dhan bay ciyaalka yararka ay ku wasaan friiga ku fuulaan. Fadhiisanaya, qabxad yahay. Daarashaa la dhigahaya, daarashaa la dhigahaya, warqadaa la dalbada, warqad baa la keenay. Aniga waan rabaa dadka waa dudahaya, warqadahay u duda, warqad loo dudayana naayaa ma jirto. Tan baa la wada fadhinayaa, tan cid idinka caqli yar ma jirto. Nin walbana degaankuu leeyu dhisanaya. Xamarna hore iyo inta midna uma dhaqaaqayso. Kulligood bililiqay wada cunaya. Kan burka dhacay keena waa ayaga, kan taambuga keena waa ayaga, kan alkolada keena waa ayaga, kan kaniiniga xuma daroogada keena waa ayaga, kan burka dhacay keena waa ayaga, kan baastada dhacda keena waa ayaga, kan hantidii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd inta dhistay weliba adiga kugu dhaga hadlaya waa ayaga. Shiiq male oo xaaraanta wax ka celinaya male oo wax runta u sheegaya male. Markaasay waxay kaaga dareen subaxa dambena inta soo istaagaan calool nugulaa buu yiri ninkii carruurtayda aabahood. Intay kuu soo istaagaan bay waxay ku leeyihin nin baarse la yimid lama rabo. Ayagaana hantidii qarankoo dhan wada dhacay. Kilkila madow xaggay ka timso? Ingiriiska kama imaanin. Boorsa wadan miyaa iyadu? Waryaa, annaga nooma keenaysaa faataa dhugta iyo beenta habrihiina 10-ka 70-ka weji leh oo dhilooyinka dhilokuuliga ah iyo odayaashiina wada qaniisyada warkooda annaga nooma keeni kartaa. Waryaada, waa la diiday. Waxay noqotay ninkii madaxweynaha hore ahaa car gurigiisa ag taga, car qabxadayow isku yimidoo wada dhilooyinka ah. Anigu wallaahi baana la jirin oo bilaahi inaan la jirin. Anigu Siciid Dari baan wataa, laakiin gardaradaan diidaa. Kuwa dabada ka watay waaye kuwii shalay aniga rabay xabsiga inay igeeyaan, anoo asaga la jiro cadowga ka celinay. Laakiin ma raba haddana, however, magaalada Muqdisho in la isugu awood sheegto never ma ogolaanayo. Aabihii wase xuduntayadii baa ku wada duugan. Markaasaa odayga ah maxaa tirahda nin boorsa wata ma rabna. War boorsaan jiidaynaa, waana ciidayadii iyo waddankayagii. Labay mid noqonaysaa, labo ama waddanka waa laydinkaga kala tegaya oo dadku waa kala gogo'aya, ama edab iyo akhlaaqa baad yeelanaysiin. Xaaraan yahay xaaraanta cunayso, xaaraanta lagu koriyey. Anaha idin caayaya inay hebel Jimcaalo furii waddanku haystaa, xaaraan buu ku haystaa, xaaraan. Ilaa caawa wiilka waqooyi jooga, ilaa wiilka caawa Soomaaliya tucirif tucirif jooga iskale furaha wax ku leh. Markaasuu Jabuuti la fadhiistay, Jabuuti buu ku cunayaa. Haddaad tirahdo war waxaan waa wada leenaa banaanka keene, ma keenayaan. Inay ku darsadaan oo dowladnimo adiga kaa dhaadhiciyaan oo dowladnimo adiga ay kuu soo doontaan oo kuu 70 codleeyaan. Taayidaana anaa iskale, anigaan canshuuraa naloo keena, canshuurta ayaa la cunaa, canshuurta laydinka cunaya. Haddaad canshuur haysataan, beri subixii inta la kala adaa wixii canshuur idinka qaadanaya jara jara. Xaaraamiyiin yahay beenaanayaasha wada. Hal habaraa ordaysa, ninka ordaya, shiiqa ordaya waa ayaga.
سراحا جميلا. يا أيها النبي إنا أحللنا لك أزواجك اللاتي آتيت أجورهن وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك وبنات عمك وبنات عماتك.
وبنات عمك وبنات عماتك وبنات خالك وبنات خالاتك اللاتي هاجرن.
Dhagaysta Qur-aanka. War ma aragteen yaabka iyo ama kaabga dadka u shidan? Waa la yaabay. Oday walba waa dhawaaqayaa, habar walba waa dhawaaqaysaa. Gumartooraha gobolka asagoo tuug ah oo guryihii hantida qaranka dhacay buu adiga xisaabka weydiinaya. War wixii ilaa madbacadii ilaa hantidii qaranka oo dhan baa la wada jajabsaday. Caawa haddaad weydiisana cid kuu sheegaysa marka inay kaa caqli badan yihiin bay ogtaa. Waxay rabaan in Xasan loogu daro, Xasan in loogu daray rabaan. Adigana kobiya kuuma ogola. Bal adigu isqabadsiiya. Wiilka jareer weynaan loo ogolayn, oo kan Raxaweyn baan loo ogolayn, oo kan Direed baan loo ogolayn, oo kan Daarood baan loo ogolayn. Bal cidda loo ogol yahay ku darsashana waa rabaan. Subaxa dambe hadduu nin kale u yimaado, bawdkay kuu soo istaagayaan. Haddana ayagii baa buuqaya. Waxaan garan waaya aniga dowladnimada systemka ay u yaqaanaan ciddaanu.